Shacab ah ayaa halkan dibadbax ka dhigaya, kuwaasoo ka soo horjeeda dhibaatada ay shacabka Falastiin ay ku hayaan Yuhuudda. Waxaana ay sheegeen inay aad ugu soo horjeedaan dhibaatooyinka gurcan ee lagu hayo shacabka Falastiin, islamarkaana ay kala kulmayaan Yuhuudda oo intaas sano dhibaatada ku haya. Haddaba waa kuwan qaarkood oo ka hadlaya, iyagoona sheegaya inay si xun ugu soo horjeedaan dhibaatada gurcan ay ku hayaan shacabka Falastiin ay ku hayaan dadkaasi Yuhuudda.
Shacabka muslimiinta ee Soomaaliya ay muujiyaan shucuurtooda. Midda kalena, hal mid waa in la ogaadaa: qadiyadda Qudus, Masjidul Aqsa, ma ahan qadiyad Falastiin keliya, waa qadiyad islaamka dhan ee u taalo, waa qadiyad islaamka ee u taalo. Masjidul Aqsa waa masjid saddexaad ee ugu barakada badan Ilaahay inta masjid uu abuuray. Masjidka waxaa ka horeeya Maka, waxaa ku xiga Madiina. Masjidul Aqsa waa masjidka saddexaad, waa masjidka qiblada ugu horreysa ee muslimiinta u dukan jireen. Marka waa inaan mid ogaanaa: qadiyaddu Masjidul Aqsa ma ahan qadiyad Falastiiniya keliya, waa qadiya islaamiya, waa qadiya islaamiya. Insha Allah waxaan nahay garabka Falastiinaan nahay, garabka Qudus baan nahay. Masaajid Aqsa waan difaacaynaa insha Allah. Guushana waxay u dambayn doontaa dadka reer Falastiin iyo muslimiinta dhammaanay u dambayn doontaa insha Allah. Guushana Ilaaha iskale, rasuulkaa iskale, muslimiinta dhammaanaa iskale. Falastiinna way xoroobi doontaa. Masjid Aqsana insha Allah waa ku wada dukan doonaa anagoo xura insha Allah.
Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Qul aunabi'ukum bisharin min dalika mahuubatan cinda Allah, man lacanahu Allah waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir wacabada daaquut. Waa yahuud lacnatullaahi calayhim. Annagu gacan mida ayaan uga soo jeednaa in aan uga hor tagno cadowgaas Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Muslimiintana guusha Allaha siiyo.
Walaalaheen Falastiin Allaha guuleeyo, Yahuuddana Allaha burburiyo, meel kastay joogaan Ilaah ha dhameeyo, gaalada dhan Allah burburiyo, muslimiinta kor Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo, Yahuud Allah burburiyo, Masaajidka Aqsa Ilaah nagu bixiyo, Allah burburiyo, Yahuud Allah burburiyo, Falastiin kor Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo, Falastiin kor Allah ka dhigo. Allahu akbar.
Mar walbo Falastiina kor ah, mar walbo islaamka kor ah, mar walbo waan abaabuli doonaa, wuu socon doonaa banaanbaxa ilaa ay ka bixi doonaan Yuhuudda dhulka caalamul Islaam, khaasatan dhulka Falastiin, khaasatan masjidka barakaysan ee Masjidulqudsa Khaybar. Gacanta ula tegi doonaa hadday ka bixi waayaan. Annagoo ah Soomaali guud ahaan waan ka midaysannahay, waana taageeraynaa walaalaheen Falastiin. Ha ogaadaan garabka waa taagannahay.
Cabdifataax Muumine, 5 TV, Muqdisho.